Siyaasiyiin hore ugu tirsanaa xisbiga Kulmiye ayaa shaaciyey inay ku biireen xisbiga Wadani ee Somaliland, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Dadkii waa soo socdaane, u diyaargarooba oo laabtaa ku qaadi.
In aanu ka soo guurno xisbigii Kulmiye kuna soo wareegno xisbiga Waddani sababo badan aawadood, iyadoo
Dabeetana hungaa waxaan xusuustaa uu stiil yararkii saan u dhibay iyo saan fartayda u eednay.
Mas-uuliyiin xilo kala duwan ka soo qabtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye kana soo jeeda bariga magaalada Burco ayaa waxay maanta sheegeen inay guud ahaanba ka baxeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaanay sheegeen inay ku biireen xisbiga Waddani. Xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiintani, waxaanay sheegeen sababta ay uga baxeen xisbiga Kulmiye.
Tiri orodoo lacagta waxaad ku soo bixisaa daaqadan kale. Daaqadii kale u tegey oo gabadhii laftigeedu haddana ka soo istaagto, tiri haddana way kan. Markaasuu haddana yidhi, tiri orodoo yaa warqadda qaado, daaqadaa saddexaad qofka jooga ugee. Haddana ayadunba dhinacan ka soo hortay, tiri haddana waa kan iyo kan warqadda. Waxay yidhi maxaad mar ii wada weydiin waday sharcigaa sidaasiya? Waxaanu sheegaynaa xisbigii Kulmiya haddana way kan weeyaan, xukuumaddiina haddana way kan weeyaan. Waa meel keliya waxna ka go'aan, wax meel loo raacaana ayna jirin. Waay ayaa nagu kalifay maanta inaanu raadino dadkii iyo dalkii, inaanu helno meel meeshan dhaanta. Waxaanu garanay xisbiga Waddani maanta inuu yahay future-ka waddankani ee soo socda. Sidaa awgeed waxaa habboon qof walbaaba oo damiir leh, qof walbaaba oo garanaya baahida waddanka taala, inuu si dhaqsaa u garto oo ummaddiisa ka badbaadiyo halgan qaldan ay ku jirto. Haddaan soo qaadanno, waxaan oran karnaa beerihii halgeybay ku dambeeyeen. In yar haddaan ka taabto beeraheenna, waxaa yaa roob fiican ayaa inoo da'ay. Gobolkeenna odhan jirnay iyo gobolka cagaaran, beerahoodii waxa waalay cayayaan. Cid allaali cid wax uga qabata ayay la'yihiin. Dalagii yaraa soo go'ay bartay ku dhigeen cayayaan baa ka cunaya. Inana waxaynu uga soo iibinaa ciidamadeena iyo booliskeenna hadhuurka ay cunayaan dibadda, inakoo ku siinayna inamo inay aanu ku naasnuujinayno.
Annaguna hadda waxaan diyaar u nahay inaannu xusbigan iyo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga aanu dhisno, aanu la shaqayno, wixii heel iyo hoobaba ah aanu waddanka kusoo biirino. Mana aha intayadan shanta halka adeer wasiirku magacaabay ma nihin, waxaanu ceelalyana ma nihin. Xusbigana rag waa ku wada jiraa sida loo dhan yahay. Dadku xusbiga waa ku jiraan, mabda'ana waa qaateen. Waa lagu soo kala horraynayaa uun, waa lagu soo kala horraynaya. Ereyga qura taladii aan kaga baxaya waxa weeye taa aan horraysiiyey ee Asad ahayd. Xusbigu Waddani uma baahna aflagaado, uma baahna hadal badan iyo social media laga hadlana uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inuu si rasmi ah u dagaalamo. Isbeddel marka la samaynaya ma hawl yara, afna laguma bedelo, khabarada la iska qaadana laguma bedelo. Waxaa lagu bedelaa juhdi iyo dagaal, juhdi iyo dagaal baa lagu bedelaa in loo adkaysto oo lagu samro oo cagaha dhulka lagu xujiyo. Ayaa waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa xusbiga iyo musharaxa madaxweynahaba. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Go'aansannay in aanu ka soo guurno xisbigii Kulmiye kuna soo wareegno xisbiga Waddani sababo badan aawadood, iyadoo ragga iga dambeeya ay sheegi doonaan sababaha badankooda. Markii aanu waxba ka fahmi weynay qaab uu socdo iyo dhinacuu socdo toona, qofka bini aadamkiina muddo yarunbuu dee jahawareerka ku jiri karaa, laakiin jahawareer fara badan oo ka jira xisbigaas aawadii wakhtiga iyaga kulley maantaanu annagu ku nimi. Rag badanoo naga dambeeyaana way jiraan. Ragga ku jira waxba dhaliili maayo, dee ninba maalin buu kulley go'aanka qaadanayaa kana iman doona. Wax tuuleyda ay ma jiraan, laakiin kolley dee sidii la filayay way noqon weyday, lamood noqonse weyde baana yidhi, lamood noqonse weyday. Beriga hore dadku dee kolley Kulmiyey la yiqiinay baa dadku ku soo wada ururay, isugu yimi, qof waliba filayay sida ay tahay ama siduu moodayo inay u dhacayso, laakiin way noqon weyday. Kolley anigu ma aflagaadoonayo, ma caytamayo, waxba ka sheegi maayo, laakiin waa ka tegi.
Inaanu ka mid noqonno xisbiga qaranka ee Waddani ee guddoomiyihiisu uu dhinacayga taagan yahay, Maxamed, gudoomiye Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaa hadday tahay oo aan maanta taa caddaynayno, waxa weeye de way timi, xilligeedii bay timi, waanay soconaysaa. War badan ugu geli maayo. Maanta maamulka jooga iyo haddii bukuroya madaxweynaha jooga, waxaan filayaa mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan xitaa inaan aan ka badiyo oo nin iga yaqaana aanu jirin. Shakhsi ahaan baan u aqaanaa, family ahaan baan u aqaanaa. Kuwa maanta loo tiriyana waxba kuma qabaan, waxaan waxyeelo ahayn iyo dhibaataan kuma qabaan. Cidnaba uma roona, naftiisana uma roona, naf kalena uma roona. Hadday sidaa tahay, xisbigaa qaranka ee ballaaran ee Waddani haddaanu nimi, waxaanu anigu aanu soo jeedinayaa uun madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaha, hogaamiyihiisa: dadkii waa soo socdaane, u diyaargarooba oo laabtaa ku qaadi lahayneen dadka sii bannaysta.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.